Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, maamulka gobolka Gabiley, ururka Somaliland Solidarity iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ugu wareejiyey deeq qalabka mashiinada ah, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhalinyarada Bristol aan ka guddoomo mashiinkan oo ahaa mashiin aad iyo aad loogu baahan yahay, isla markaana ay ku yar tahay hayntiisa Somaliland. Aad iyo aad bay umahadsiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo gartay markii xabadii kale Berbere la siiyey in gobolka Gabiley, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka, loo soo iibiyey mashiinkan wax weyna ka tari doonaa baahida cisbitaalka. Aad baa.
Ururka Somaliland Solidarity uu base-koodu yahay magaalada Bristol, UK. Dhalinyar baan u badannahay, aqoon-yahano jaamacadaha ku jira dalka. Markaan imanayna waxaanu soo qaadnay xabadda mashiina oo research markaan samaynay baahinay jirtaan u aragnay. Waxaan isku marnay isbitaalada from Borama to Burco. Labada meelood u liita waxay noqdeen Gabiley iyo Berbera. Allah ka jazaa'id siiyo wasiir Samsam ayaa xabadii labaad noo iibisay. Daraad baan soo bixinay, aanu siinay Berbera. Tii labaad anaga maanta anaga iyo wasiiradda wada bixinayna.
Isbitaalkii guud ee Gabiley oo aynu kaga guddoomano qalabkaa loogu talagalay wadnaha, qofka markuu wadnuhu istaago in lagu kiciyo, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii aanu gobol ahaan aada iyo aada ugu ammaanano doorka ay ka qaadato arrimaha bulshada, iyo ururka Somaliland Solidarity, dhalinyarta reer Bristol oo waxqabad la taaban karo runtii Somaliland u haya, qiimeyn ku sameeyey cisbitaallada Somaliland, deetana qalabka ay sideen baahideedu u soo baxday in Berberiya Gabiley aada loogu baahan yahay.
Qolada Somali Solidarity oo Ingiriiska ka furan uu inagala joogo Cabdilfataax Ismaaciil, oo runtii dadaal badan u sameeyey Somaliland, dhalinyarada dibadaha joogtay aada u dadaalo ah, oo soo iibiyey had iyo jeer dee waxtar badan soo geysta. Laakiinse iminka qalabkan ay arkeen in baahi badan loo qabo, oo ah markuu qofka wadnuhu istaago kii leyrka la gelin in lagu kicinayo wadnaha ah, oo ay Berbere iyagu xabad ugu deeqeen. Tanna wasaaradda maaliyaddu ay tiri Gabiley baanu anakuna mid kale nooga gaarsiiyey intaanu soo bixin inankii soo qaadayey, oo aanu nidhi isbitaalka Gabiley xabadan aanu siino, iyo inamadii u diyaara inay ku tababaraan dhalinyarada caafimaadka, horena tababar u siiyo qofka wadnuhu marka sida loogu shaqaysiiyo gacanta in lagu tababaro, iminkana u diyaara inay ku tababaraan sida ay mashiinkan ugu shaqaysiinayaan iyo siday u dhowrayaan iyo siday u ilaalinayaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo ururka Gabiley Development waxa ay ku wareejiyeen gaadhi noo ah isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina ururka Samakaal iyo mas-uuliyiin kale ay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan Shaadan Sharaf ku maamuseen waxqabadka ballaadhan ee ka geysatay gobolkani Gabiley.
Cisbitaalkan dhimirka run ahaantii muddo iminka sanad iyo 2 bilood ayuu shaqaynayaa. Adeega cisbitaalkana 100% waa bilaash, dawada hadday tahay, hadday cuntada tahay, hadday jiifka tahay. Intaana wuxuu cisbitaalka ku socdaa ilaa maanta haatan la joogo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsamiyaan gaar ahaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka guddoonsiinaynaa shahaado sharaf ururka Samakaal cisbitaalka dhimirka ee gacanta ku hayaa ugu talagalay wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Runtii ururkayga waxaa la yidhaha Gabiley Development Group. Urur maaha reer Gabileyuna, laakiin waa urur cidda mutadaawac wax ka geysta, mid kastoo wax ka geysanaya. Aanu isla garanay inaan gaadhi Nooha u iibino oon guddoonsiino maanta. Marka waxaan rajaynayaa inuu baahida dhakhtarka wax badan ka tari doono.
Daranuu la yidhaaye waxay hagranaysa oo horena ma jirin, maantana haddana wixii kolba dhaqaajin karto waa dee iyagu baynu haysan.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa, sida Samakaalba ay sheegtay, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Cisbitaalka waa la dhisay, waa idinkaa arkaya hoolashii, xafiisyadii, qalabkii, wixii oo dhan waa la iska kaashado, waa la sameeyey. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye waa in wixii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay cisbitaalka qaban karo oo la dhaqaajiyo. Dhaqaajintaa waxaa lafdhabar u ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Sidaa uu agaasimuhu ka dhawaajiyey, cisbitaalkaasi budget kuma le wasaaradda caafimaadka.
Hadday Samakaal dhakhtarkii inoo dhiseen, Haddii aynu keennay dadkii xanuunsanayey, waxay isweydiintu tiri: ilaa hadda sideebuu ku socdaa isbitaalka? Runta markaan ka hadalo, isbitaalkaasu ilaa hadda waxa uu ku socda ee uu ku shaqaynayaa waa taageerada arrin iyo adduunba leh ee ay nala barbar taagan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan.
Runtii aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa Samakaal ururka iyo Gabiley Development Group oo iyaguna caawimo la garab jooga had iyo jeer iyo aynu caawino. Runtii imikana kow lama joogay, waxaynu u baahannahay inaynu wax badan la qabano si aynu Ilaahayna ugu dhawaano, aynu dee dadkeenana ugu naxariisano. Ay dadka 2 bilood baa hadhay, laakiinse weligay samafal baan ka shaqayn jiray. 91-kii ilaa maanta samafal baan ka shaqaynayay. Haddaan wasiirnimada waan dee dad yaryar baa jiro oo wax fiican inuu qofku iyo dadka yaryar u baneeyo. Markaan anigu u baneeyo, macnaheedu maaha waa iska fadhiisanaya. Samafalka sidii baan u wadaya, waan caawinaya insha Allah oo ka shaqeeyo. Tii weligay ma joojinaya insha Allah intaan caafimaadka haysto. Insha Allah waa idinkala shaqeynaya, hadday Gabiley noqoto iyo hadday meel kale noqotaba, laakiinse aynu wax wada qabsano. Madaxweynaha Ilaahay khayrka siiyey intaa horumarka imika horumar badan ina gaarsiiyey, aynu ducayno.
Kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley waxa ay soo kormeereen guud ahaanba mashaariicda ka socota gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaan la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.